War degdeg ah daawadayaal, ciidamo hubeysan ayaa la duldhigay guriga madaxweyne Sheekh Shariif, waxaana loo diidan yahay in shacabku halkaasi ay galaan. Ciidankani waxay toos ugu amar qaataan taliye Maslax oo ah taliyaha hogaamiyey ciidanka Koofi Casta ee qaabilsan amniga madaxtooyada, waxaana qorshuhu uu yahay in ilaa iyo biri duhurkii inaan gurigani cunaqabateynta laga dulqaadin, islamarkaana sidaan uu xayirnaado. Guriga Xasan Cali Khayre waxaa laga soo warinayaa in dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socdo iyadana, iyadoo lasoo sheegayo in Xasan Cali Khayre uu dalbaday ciidamo reerkiisa ah, kuwa oo difaaci doono amnigiisana qaabilsan. Mucaaradka waa loo tashtay markani, si kasta haddii lagu celi waayey codsigii madaxweynaha ay diideen, ergadii loo diray ay diideen, markani waxaa leeyahay awood ayaa loo isticmaalaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu leeyahay Muqdisho waa goofkayga, waa goof Hawiye, anigu ma ihi madaxweyne Farmaajo kale, ciddii isku dayna dowladeyda dumisa ama xooggii sheegatana xoog ayaan u sheeganaya. Taa oo kutusaysa in hadda ciidamadani ay hadda ka turjumayaan in la cunaqabateynayo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Barnaamijyadeennii hore waxaan kusoo tabinay in mucaaradku loo qorsheeyey cunaqabateyn xoogan oo la saarayo guryahooda, ciidan isbishala loo diyaarsaday, kuwa oo loogu talagalay in lagu gumaado siyaasiyiinta mucaaradka ama lagula dagaalamo. Weliba guriga Sheekh Shariif oo ah hambowlaha ugu weyn ee mucaaradka iyo shacabka isku haya ayaa hadda la leeyahay meel kasta oo laga soo galo ciidamo ayaa la duldhigay. Xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa sii xumaanaysa, iyadoo mucaaradku ay filayaan maalimada berri inay banaanbax sameeyaan, walow caawa lasoo warinayo in shaqaaqo xoogan ay ka socoto gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka qaarkood oo ciidamo lasii geeyey. Gawaari gaashaaman, dabaabaad iyo sidoo kale ciidamo shaamshuutara ah ayaa meel kasta la dhigay, kuwa oo la doonayo in shacabka lagu celiyo. Weliba sunta ilmaha indhaha ka ilmaysiisa oo ay dowladdu ka keentay Azerbaijan iyo Turkiga ayaa Muqdisho la keenay oo loogu talagalay in mucaaradka awoodooda lagu celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go-an wax kastoo dhacaahi in mucaaradku aysan kaga adkaan magaalada Muqdisho, islamarkaana shacabka iyo mucaaradka ay noqdaan kuwo ku hoos jiro gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dhimashada uusan ka baqaynin, dhowr mar lasoo weeraray, madaxweyne qaran yahay, islamarkaana dalka astaan uu yahay. Haddii laisku dayo in lasoo weerarno uu isdifaaci doono, haddii uu dhintana xagga Alle uu ka dhintay oo tiisa dhamaatay, laakiinse inta kale uusan qaadan doono gunnimo iyo in shacabka hortiisa lagu barakiciyo. Kaartada ugu weyn ama siyaasadda ugu weyn ee iibgeynaya mucaaradku waa burburinta iyo barakicinta shacabka loo geysanayo, iyagoo markaasi ka dhiganaya tusaale in shacabku hadda ay iska diidaan dulmiga iyo sidoo kale boobka hantidooda loo geysanayo. Daawadayaal, magaalada Muqdisho waxay martigelin doontaa maalmaha soo aadan banaanbax xoogan, islamarkaana aan kala joogsi lahayn. Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu yidhi banaanbaxani waa uu socon doonaa, ma joogsan doono, loomana kala hari doono ilaa iyo inta dalku isbeddel uu ka yeelanayo oo aad dowladnimo laga helayo. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Xasan Cali Khayre ila daawo. Marka hore waxaa inagu xigi doona Sheekh Shariif oo arrin siyaasadeed oo qarsooneed bannaanka keenay, shirqool loo maleegayay bannaanka soo dhigay, islamarkaana yidhi cagsigeeda ayaan haynaaye, waxaad haysiin soo daaya. Ila daawo marka hore Xasan Cali Khayre.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno banaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba. Banaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Banaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa banaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Banaanbax waa banaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo oo xiraya, waa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay magaaladan ee iibsatay dhulkoodii Waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno bannaanbaxu inuu yahay bannaanbax nabadeed. Annagu aan nahay dad nabad raba inaan ku bannaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalkhalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Bannaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaalida inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka bannaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa waa bannaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan. Ma aha rabsho, lama ogola dhib, lama ogola. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan xaqdarrada iyo cadaalad darrada dalkan ka socota. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii furumihii la idinka soo saaray, dagaalkii Shabaab la idinka soo jeediyey, haddii booliskii Soomaaliyeed oo amniga ka shaqaynayay la barakiciyey, haddii xeryihiinna ciidanka la iibsaday, haddii garaadihii eex lagu bixinayo, haddii jagooyinka eex lagu bixinayo, yaan la idiin soo dirin dadka shacabka masaakiimiinta oo dhibaataysan inaad sii dhibaataysaan. Ha soo qaadanina qoryo, ha dhibaataynina dadka bannaan baxaya. Yaan la idiin soo dirin mas-uuliyiintii dalkan u soo shaqeeyey, xoogga soo geliyey, inaad xuquuqdiinna heshaan, inaad ciidanka Soomaali xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaataan. Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay, yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan. Waxaa la idiin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka, sharafta qaranka, hamiga iyo hormuudka dowladnimada. Laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaad hoteelada dadka ka soo xirxirtaan laydinma soo dirin. Dowlad wakhtigeedu gabaabsi yahay inaad dadka u caburisaanna mas-uuliyad daraa ka dhalanaysa, xisaabna waa keenaysaa. Wiilasha dhallinyarada ah waa u digayaa. Marka waxaan leeyahay, idinka ma ahan cidda dhulka gadanaysa oo lacagta helaysa, waa mas-uuliyiin waaweyn. Ka leexda idinku, ha gelina halkaasa aadina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, berito banaanbuxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbuxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Waa berri iyo xuquuqda muwaadinka. Waa mahadsantihin. Maanta waxaan isugu nimid inaan go'aan kama dambays ah ka gaarno kana tashanno shaqadii noo soo socotay ee Madaxweyne Shariif uu ku cilaamiyey annagoo hareerihiisa taagan bannaanbixi. Bannaanbixi waa sidii loo cilaamiyey, waa noo maalinta Axadda, waa noo 10-ka bisha. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo imaqlaaya oo xuquuqdiisu maqan tahay, mid xuquuqdiisu aanay maqnayn laakiin u jeeda in loo imaanayo si xuquuqdiisa loo duudsiiyo mar dhow, kulligeen waxaan rabnaa inaan isku soo baxno laga bilaabo maalinta Axadda 10-ka bisha, haddii Ilaah yidhaahdo. Banaanbuxu waa soconayaa inta taliska dhigmiiradka ah oo xalaalaystay dadka xoolahooda intay dhulboobka wadaan. Banaanbuxu waa soconayaa inta dhallinyarada Soomaaliyeed la xirxirayo. Banaanbuxu waa soconayaa inta laga heshiinayo dowladnimada sidii loola kala wareegi lahaa, doorashona loo geli lahaa.
Banaanbuxu waa soconayaa inta cadaaladdu ay dib u soo noqonayso. Banaanbuxu waa soconayaa inta qof Soomaaliyeed lagu xadgudbaayo. Shalay dowladda hadda jirta uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo waxay noo sheegtay inay hakisay dhulboobkii. Xalay cagafti baa lagu seexday, saakay cagafti baa lagu waabariistay. Beenta, marin habaabinta, farsamaynta waa ka soo daalnay, shacabka Soomaaliyeedna waa ka soo daalnay. Maanta dowladdu waxay noo sheegtay inay 10,000 oo qoys guryo u dhisayso, 300,000 ka badan ayay barakicisay. Hadday dad wax u dhisayso, maxay 300,000 u barakicinaysa? Waxaas waa marin habaabin. Xuquuqduna ma gasho kumeelgaarnimo, xuquuqdu waa joogto. Qof walba oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay in xuquuqdiisa sharcigu u ilaaliyo. Inta sharciga looga dhaqmaayo, nidaam iyo kala dambayn la helayo, banaanbuxu waa soconayaa. Ee waxaan rabaa anigoo ku hadlaaya madaxda halkan fadhida iyo inta naga baqanba in banaanbixii la iclaamiyey aan rabno xaafad walba, goob walba, meel walba oo magaalada Muqdisho ka mida iyo cid walba awoodda dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisa, si looga dhiidhiyo xaqdarrada dalka ka socota, in laysku soo baxo. Isu soo baxaasu waxa uu sheegayaa kana shaqaynayaa inaa hooyadaa badbaadiso, inaa aabbahaa badbaadiso, inaa walaalahaa badbaadiso. Waxa uu isu soo baxaasu tarayaa dowladnimada 30 sano lasoo kabkabayay inaanay naga dubin. Waxa uu soo baxaasu tarayaa in qof kastoo madax noqda aanu ku takrifalin xuquuqda dalka. Waxaa isoo baxaasi tarayaa in dib loogu soo noqdo dhaqan dowladnimo oo saxa, lagana gudbo dhaqanka qowlaysasnimada ah oo hadda la caadaystay. Ballanteennu waa maalinta Axadda iyo qof walba oo muwaadina oo magaalada Muqdisho jooga inuu dareenkiisa muujiyo, bannaanka u soo baxo. Dowladdu dadka waa u cagajuglaysaa, qofkii xuquuqdiisa iyo dareenkiisa cabira waa xiraynaa ayay yidhaahdaan. 4 milyan oo qof oo magaalada Muqdisho jooga inay xeri karaan inaan aragna ayaan rabnaa, aana tusinay inaanay xeri karin. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan laba arrin kusoo kufiyo. Marka hore, dhulka laydinka qaxiyey, laydinka barakiciyey, kulligiis waxaa lagu bixiyey noolo osto madaxweyne. Soo sidaa ma aha? Joojin rasmiya iyo wax dhab ah waxaan u naqaanaa digreeto madaxweyne oo bannaanka lala soo istaago. Inta ka horeysa farsamayn yeeli mayno, waa soo aragnay taa. Ama sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhigo, in nala taatikeeyo yeeli mayno. Waxaan rabaa inaan awooddiinna idiin sheego. Maalinta halkan aad noogu timaadeen oo aan nidhi iska diiwaan geliya Hiil Shacab, ku dhowaad 30,000 ayaa hadda isdiiwaan gelisay. Qof kasta oo gurigiisa la qaatay oo la barakiciyey ama dumis lagu qoray, waxaan rabnaa inaad iska diiwaan gelisid Hiil Shacab. Wuxuu naga anfacayaa inaan diiwaankaada hayno, wuxuu naga anfacayaa inaan xuquuqdaada kula raadino, wuxuu naga anfacayaa berrito meel aan ku laabanno oo loo asteeyo cabashada aad keentay inay jirto. Isdiiwaan geliya, u sheega saaxiibadiin, u sheega walaalihiin, u sheega qaraabadiin, u sheega deriskiin, u sheega haddii aadan idinku soo bixina Cadaalad darradu idinkay idiin imaanaysaa. Waa noo Axadda, waa noo 10-ka bisha. Mudaharaadkuna maalin keliya ma aha, waa soconayaa inta dalkan lagu soo celinayo nidaam dowladnimo oo dhaba. Waa mahadsantihiin.